Muuse intii dagaalka Laascaanood uu socday, joornaalistayaashu way ka raysteen, wuu baqayay shacabka, qofna muu xidhi jirin. Wuxuu islahaa sidii Laascaanood baa lagugu kacayaa. Hadda intii Itoobiyaanku ay yimaadeen oo Itoobiyaanka u tegtegey isagiyo Nuux Taani, wuxuu bilaabay dadkii shacabka in la xidhxidho, joornaalistayaashii in la xidhxidho, uu isku halayn buu bilaabay Muuse. Waxaan odhan lahaa way kaaga daraysaa, soodaas suxufiyiinta. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, warnacala idinkuma yaale, gabar yar oo ooyday baa dagaalka Laascaanoodba ka bilaabmaya, raggiina ka soo daysta meesha. Waana ka baxay.
Aad si wanaagsan baad dhigto, waa mahadsantahay. Way bal doodaan celin doonaa. Horta bal waxaan jecelahay inaan siiyo
Anigaa kasoo horeeyo.
Waay, bal Sahra sida, waay sida.
Asalaamu
Dooda ku soco, wax ka bixin dooda Sahra. Bal qodobada laga hadlay, Xasan Sheekh baa laga hadlay, waxaa laga hadlay maxaabiista xiran. Arrinta Xasan Sheekh saad aragtaa, ninka Xasan Sheekh qodobka ka horeysa?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa, bismillahi raxmaan raxiim, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa ina maaragtay ay jambal dhigayaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse oo Jabuuti lagu soo heshiiyey, oo waxa la isla ogyahay bacdamaaba dee haddii aan la isla ogeyn, sababta maxaa nacam looga hortegi waayey badda? Imika maxay ahayd diyaaradii dee Ethiopian Airlines weli shaqeynaysaa, safaaradii dee maaragtay oo weli joogta halkeedii, Xasan oo badiiba ahna dee maaragtay ku mashquulsanayn oo iska dhoofdhoofaya, si aad sheegaysaan dee Dhuusamareeb iska tegaya iyo Al-Shabaab iyo wixii hore ku marmarsiyoonayay. Horta anu waxaan u arkaa Xasan Sheekh wallaahi aad buu horta maaragtay dee ummadda Soomaaliyeed u dulmiyey, maskaxdeeniba ku ciyaaray. Nacam, wuxuu inoo haystaa dad dee wuxuu haystaa dadkii Soomaalida waxba kama soo qaadinba, bilaa ixtiraam, bilaa respect, bilaa dee madaxweyne maanta in dalkiisii dhammaa maaragtay dee cadow soo jireyna si yaroo dee dhib yar maaragtay badiisii loo qaadanayo oo ciidan intaa leg la soo gelinayo, hadday noqoto xaggii Baydhaba iyo hadday noqoto maaragtay dee xaggan Saylac, waxweeyaan wallahi waa mashaakil weyn, ma garanaysaa?
Sax.
Midda kale, anu waxaan u arkaa Ismaaciil Cumar Geele laftiisa inuu gameka ku jiro oo game weyn la ciyaarayo, Soomaalidu weli fahansanayn. Anu ma garanayo Soomaalidu meel kastaba waxay wax uga eegi waayeen. Halad iyo jaraali waxay dhinaca positive kuun wax uga eegaan, laakiin meelo badan ay wax uga eegi waayeen. Aniga waxay la tahay Ismaaciil Cumar Geele game buu ciyaarayaa. Gamekana waxa weeyaan sida uu maaragtay bacdimaaba imika reer Boorame ay imika ayaamo dhan baryo dhawi lahaayeen Saylac anagaa leh, oo Ciisihii beesha Ciise iyo beesha Samaroon isku haysteen Saylac oo ka dhex taagnaayey maaragtay dee doodi ka dhex taagnayd ama dee ay isku leyn gaadheenba, inuu halkaa maaragtay soo dhex galo Ismaaciil Cumar Geele, ciidan soo geliyo, siduu maaragtay dee ciidankiisa u keeno Boorame iyo Awdal, uu siduu markaa u qabsado, ma garanaysaa, Saylac.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo ninka magaraysa Jabuuti joogaaba, Ismaaciil Cumar Geele, dhammaantood way soo yihiin oo Arrintan
Dabcan haa.
Waa idin sii salaamayaa Mawlidow, si aad gasta cusub usoo qabsatid meeshaan kuu banaanaya.
Aad baan ku salaamaya, waxaan waa mahadsantahay.
Walaalo, dabcan haa, way isku og yihiin, because haddii kale dee safaaradda Jabuuti de may soo baxday horta safaaradda Jabuuti haddii dee joogtay, ma garanaysaa, laalaanda joogtay, dee Jabuuti may kasoo dhamaatay.
Qusuliyaddii Hargeysa ma ilaa hadda lama xiriir, way furan tahay.
Lama xidhin, way furan tahay. Markaa inuu siduu u qabsado dee Saylac, uu ciidankiisa u keeno, uu awood ugu yeesho, ma garanaysaa? Markaa ma waxa weeyaan waxba lala soo heshiiyo dee maaragtay, ma waxa lala soo heshiiye Abiy oo waxbaa lasoo saxeexay. Dhinacana waxaa laleeyahay nacam dee isagu iskama soo xiri kara businesska, oo haddii de businesska uu iska soo xidho dekadiisii Jabuuti waa xidhmaysa. Laakiin kolleyba waxbaa jira, siyaasad baa jirta meesha la ciyaarayo, heshiis meesha ayaa ku jira, heshiisyo badan baa meesha ku jira, dad baa jambalka loo siixinayaa meesha. Waxaa la doonayaa saddexda nin horta waxba way shuraakoobeen, waa isku maaragtay maxay hayday hablaysi siiyeen, waxay isku noqdeen isku family bay noqdeen, inay samaysanayaan royal family ay samaysanayaan, mid ay mid halkan maxay ahayd koonfur ka bilaabmay samaysamayso, mid ay ka samays doonayaan inay ka sameeyaan Jabuuti. Awalba dee mid baa iska jirtay. Ina Saylac lagu darsadaa la doonayaa oo lala go'o, ma garatay? Oo halkaa xitaa haddii xitaa Itoobiyaanka xitaa laga kareeyo, kolleyba in lagu yeesho dee maaragtay macaashka wax lagu yeesho ama dee interest Ay saddexdaa reer u yeeshaan oo ay hantiyaan, oo sidaa hantidii maaragtay ay sheeganaysay Samaroonku uu gacantooda uga baxo, uu u galo, ma garanaysaa, gacanta maaragtay maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele, oo halkaa maaragtay baddaas Saylac ay gacantooda ka baxdo. Midda kale dee reer Boorame waxay sameynayeen, way ka mudaharaadayeen oo way ayaamahanba way dee maaragtay way kacsanaayeen. Taasina heshiiska Abina wuxuu u sahlayaa inuu Abiy dee ay cid dambo maaragtay Abiy u tagta oo maaragtay laga xaniba dee, magaranaysa, oo Etoobiya laga soo asaaso.
Way soo koob markaa way.
Jabhada laga soo asaasay Etoobiya in halkaana laga xidho, jaansidaa laga xidho, ma garanaysaa. Markii hore waayo dee imika Samaroonku way yar jiitameen berigii, hadday markiiba ku dhaqaaqi lahaayeen arrinka oo ay markiiba lasoo heshiin lahaayeen dee Etoobiya oo ay maxay ahayd wax dee laga yaaba inay waxu hagaagi lahaayeen. Laakiin dee halkaa waa laga hortegay oo jambalkaa dee waa laga soo xidhay, ma garanaysaa.
Aad sax.
Marka anigu waxaan u arkaa in halkaa chanceka laga soo xidhay oo ay maxay ahayd imika ay maxbuusi noqdeen dee Samaroon oona isdhaqaajin karayn.
Ciidamada la duldhigay waay. Waa mahadsantahay Sahra. Liqaay, ma maqlaysaa nimankii Samaroon?
Suldaan, waan ku maqlayaa.
Wax yar horta topican ka hadlaynaa waa Xasan Sheekh iyo inaanu ilaa hadda tallaabo qaadin, isagoo le dee madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay oo badda in la qaato waan diidanay, haddana ilaa hadda dee ficilada lagama arkayo dee, ma garanaysaa, in safaaradda Etoobiya furan tahay meelo badan oo dee Etoobiya xiriirkii looma jarin. Samaroon laftooda ciidamo badan baa imika la duldhigay oo imika madax ma qaadi karaan. Marka waxaa la doonayaa caawa bal xalkii iyo conclusionkii waan gaari doonaa. Bal waxaan siinayaa Liqaaye, bal Liqaaye, xaaladda, ma garanaysaa, guud iyo topican laga hadlaya.
Waan dul marayaa, Suldaan.
Xabiista sida.
Aad baan kuu salaamayaa. Waniga horta taa inaad aad baan kuu salaamayaa. Haddaan ku horeeyo horta taa inaad abilmuudka gal sheekha imika soo qabato.
Waayo ninkaan aan soo qabtay muudka, nidaamka muuska ilaali, ha muudka galaha.
Xasan Sheekh niyow hawsha horta waa ka yara gaabiyey, inkastoo maxay ahayd qawda maqashay waxna u qaban uu ina tusay oo Eritrea uu cararay, madaxweynaha Masarna uu khadka telefoonka kula xiriiray iyo Turkigaba.
Waan salaamay.
Waa ka qaaday muud gala saxib.
Hase yeeshee dee tallaabooyinkii adkaa ee aan islahayn wuu qaadayaa wuu ka gaabiyey. Waxaan islahayn safaaradda waa u laalaabayaa, tiisa waa uga yeedhanayaa, halkaa wuu ka gaabiyey, waxbaa ku yara gudan. Xaggan maxay ahayd niyow nimankan Samaroon caburin xooggan baa loo geystay, ciidan aad u xooggan buu ninka ku daadguriyey. Wixii halkaa maxay ahayd hadhaagii hambadii Gooja Cadda kasoo baxday ee fadhfadhiyey oo guntu kasoo jaray Samaroon buu duldhigay iyo in birmida oo Hargeysa ka kaxeeyey oo ilaa 2000 oo nina. Warniyow nimankaasi horta haddii iyagu gunta dhiisha iskaga dhigaan oo ay dagaal u diyaargaroobaan, 10-ka qof ee isku mabda'a baanay cidna xoog ku haysan karin. Nimankan iyo doorkoodii bay ka gaabiyeen.
Dagaal iyagu diyaar umaha miyaad leedahay? Saas ma ujeedaa mise waxaad leedahay waa inay diyaar garoobaan?
Waa inaadeer sida runtii iyo nimankaasi waa kala jaban yihiin. In yaroo niyo qurbaa joogta maxay ahayday dagaal ku go-anyay oo maxay ahayday wax isla dhiirigeliya, laakiinse nimanka guduhu sida run ahaantiya waa gaabis. Arrinkaa aad bay uga baqayaan. Muuse way ka baqeen iyo rajiimkan meesha fadhiya, waayo hubkay qaadan lahaayeen. Ciise kama liitaan. Ciisaaba maxay ahayday wasiirkoodu gaashaandhigu iscasilay oo xiriirkiiba u jaray meesha oo beeshooda si daaragtiya u hadashay oo ay hubka qaateen.
Hadday dhimashada waa inay dhiig
Fiican laguma maqlayo lol, sax, haye.
Marka
Waa kugu soo noqon doonaa, sax, sida haye. Marka Ciise way wasiirka kuwan iyaga laftooda wasiir waa la xidhay baan filayaa. Waad ogtahay oo dee Axmed Muumin Seed baa la xidhay caawa. Sida ku soco, haye.
Ilaah baa kugu dhaashay, Axmed Muumin Seed oo si dhexdhexaada u hadlay baa la xidhay. Waa nimanka halkaa la marayo de wax allaale iyo wax maxaa ahayday deelqaafa oo ninkaas ku hadlay oo la oran karo waa lagu xidhay oo xadhig uu ku mutaystay. Anigu hadalkiisa kuma arkay gef cadaana iyo kibir iyo maxay ahayday xiniya taabashun baan u arkay. Waa inaanay isdhaqaajin, isma dhaqaajin kartaan weeye. Inaad malaa ka warhaysa in kale muurhaye maxay ahayday xaqiiqda jirta 400 oo dhalinyaro baa lasoo xiray oo Hargeysa gudaheeda la keeno Samaroona oo gobolkii laga soo guray. Malaa waad ogtahay nimankii xaalkoodu halkaasu maraya. War waxaan leeyahay Samaroone, war kaca oo dagaalama. Ciisooyda ka yar ma waa dagaalameen, waa kaceen, mowqifkoodii meel cad bay ka istaageen.
War israacoo hubka qaatoo, maanta alwaqtu ka sayf baa la yidhi. Maanta Soomaali oo dhan baa idi berber taagan. Waa jaanisu dahabiya. Wallaahi waqtigaasi dib idii soo mari maayo. Hubka qaata. Haddii aad xabadda qush ka siisaan, Soomaali oo dhan baa maanta idin berber taagan. Ka Ogaadeen baa soo gelaya, ka Garxajis baa soo gelaya, ka Hawiyaa soo gelaya, ka Harti baa soo gelaya.
Iyagu waa inay dagaalka bilaabaan baad leedahay, iyagu waa inay xabadda Nimanku waa la dul samaynaya marka.
Waa inay iyagu waa inay iyagu
Nimanku waa la dul joogaa, waana ma garanaysaa, waa laga awood badan yahay, ciidamo badan baa meesha la geeyey.
Waa inay
Sidee markaa iyaga oo qoran looga sugaa inay xabadda ridaan? Ilaa waxa weeye dhakadaaba lagaga taagan yaho, ninkii ma rabo Laascaanood sidii oo kale inuu jaanis siiyo ma rabo, ma garatay? Ama ay jaanis ba helaan ba dee ifanba.
Ha, inaad horta sida runtii markii mawlida isu sheegno, awooddii Laascaanood la duldhigay wallaahi maanta ma dul taallo Boorama. Waxaan yare la dulgeeyeyna shacabkunbaa ka badan. Run markaynu isu sheegno maanta, run markaynu isu sheegno, shacabkaa ka badan. Awooddii Laascaanood la dulgeeyeyna maanta ma dul taallo. Waxa ku filan 300 oo inanoo mayal adag oo ay diyaariyaan oo maxay ahayday gala meesha. War nimanku talo miyaanay lahayn nimankii jabhadaha kasoo baxay ee gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee arxangoyska ahaa, miyaanay talo wax uga noolayn? War niman noocaasa hubeeya, hiil iyo hooba la garab istaaga. Nimankiini gacan ku-dhiiglayaasha ahaa boodhka kasoo jafa, kuwaasunbaa wax idiin bilaabi karaa. Bal xabadda markaad qush ka siisaan, annagu waa idin berber taaganay. Wallaahi Soomaali dagaalkaa wada u kala hari mayso.
Waayo balool baa siinaya ololow. Way horta ninka Jiilaani ugu qoran tahay, waad maqlaysaa ninka doodiisa. Axmed Muumin Seed horta maxaa lagu xidhay? Sababta loo u xidheen maxay tahay? Su-aashaa ka jawaab hadalkiisiina bal yira.
Axmed Muumin Seed niyow, anigu sidaa u maqasheen baan u maqlay. Maxaa la yidhahdaye, weli alaan ma caddayn karo. Niyow, waxa daaha dabadiisa ka socda ma caddayn karo. Hadalkiisana anigu maxaa la yidhahday, wax alle waxaan ka maqlayay oo xumaana ma arkin, laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Waayo markaa maxaa taageersantay? Ila adigan adigu Muuse taageersanaya, heshiisku waa heshiis fiican, horumar buu keenayaa, dekeda waa magarasa waa la kareeyey. Maadaamaad iminka taageersantahay, waxaanaad taageersantahay muxuu yihi marka? Ma taqaanid miya waxa adigu aad taageersan tahay iyo qorshayaashan Muuse wado, qalalaadkan Muuse wado ma kuu muuqda adiga? Bal at least wax ka mida ma kuu muuqdaa oo qalad ma?
Dabcan warniyow, anigu sida dadkiina idinkoo kale indhaa iska tuur ma ihi.